بسم الله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، ومن يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أما بعد. Casharkeena siiradaha wuxuu noogu dambeeyey Nabi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam asigoo Maka tegay oo aaday magaalada Taa'if ayuu aaday. Markuu aaday, sababtuu aadan waxay ahayd inuu wuxuu rabay diinta Islaamka ah inuu xagga gaarsiiyo. Marka uu u tagay magaalada Taa'if ayaa wuxuu raggii ugu waaweynaa meesha uu diinta u sheegtay ayaa inay ku jasjaaseen ayaa waxay ku direen xataa carruurtii meesha joogay ayay ku direen. Marka ay ku direen xataa carruurtii way dhagaxeeyeen oo dhiig asiga ka socday kabihiisa kusoo buuxsamay. Marka Nabi Maxamed sal alay wasalam waxaa u imaaday markaas malagii buuraha ayaa u imaaday. Markuu malagii buuraha uu imaaday ayaa wuxuu ku dhahay: "Magaaladan saas ku gashay, labadan buur saas miyaa isku qabana si oo weligood loo arkinba?" Nabi Maxamed sal alay wasalam wuxuu dhahay: "Maya, suubinin. Waxaa rajeynayaa inay dad dhabarkooda kasoo bixi doonaan oo diinta xaggaas ku faafin doonaan, Ilaahay caabudayo," ayuu Nabi Maxamed sal alay wasalam saas ayuu dhahay. Marka waxaa halkaa kasoo islaamay jin, koox ama group jini ah ayaa kasoo islaamay. Oo mar sababta kusoo islaamay waxay Nabi Maxamed sal alay wasalam asagoo salaad subax tukanaya ayuu Qur'aan akhrinaya. Marka Qur'aanka akhrinaya, Qur'aanka ayay dhegeysteen, saasay kusoo islaameen. Marka waxaa jiri jiray jinniga inay iskor fuulaan, waxay tegi jireen cirka oo malaa'igta waxay arrintii waxyaaba loo soo sheego ay dhegeysan jireen. Markaas ayagoo iyadoo sidaas ah ayaa dhib ayaa meesha ka dhacay oo marba dab wax lagu soo tuurayay. Markaas waxaa dhacday, waxaa la dhahay shir ayna galeen jiniga, waxay dhaheen: "Hoos adduunka waxa cusube adduunka taga oo soo raadiya waxa ka cusub." Marka waxay dheh way tageen ayagoo raadinaya, sidaasay kusoo islaameen. Oo Ilaahay Qur'aankiisa wuxuu ku dhahay: "Nafaruu min aljinni faqaaluu inna samicna qur'aanan cajaba." Nafaruu, koox jini ah, min aljinni, koox jini ah, faqaaluu, waxay dhaheen, inna samicna, anaga waxaa maqalnay, qur'aanan cajaban, qur'aan wanaagsan ama qur'aan cajabiyey ayaa maqalnay. Marka Nabi Maxamed sal alay wasalam marka uu Taa'if kasoo tegay oo Maka rabo inuu kusoo noqdo, sidoo kusoo noqonaya uu ka tegay, laakiin fiisa kusoo noqonaya ma lahan. Marka nin la yiraahdo Mucdi min Cadiyi ayaa ka kafaalo qaaday oo dhahay: "Aniga ayaa ka mas'uul ah oo cid ku taaban karta ma lahan." Saas darteed ayuu Maka kusoo celiyey labadiisa wiil iyo raggiisa inuu soo watay oo Nabi Maxamed sal alay wasalam dhexgeliyey. Markaas Nabi Maxamed sal alay wasalam markuu Madiine joogay oo dagaalkii Bedri uu dhacay, dadka uu qabsaday. Marka xataa wuxuu dhahay ninkii Cadiyi la dhihi jiray, hadduu ugu dhihi lahaa intaasoo qof ah hadda ah haysto isii daa, oo usii daan lahaa abaalka uu qabo. Saas darteed saas ayuu dhahay. Marka Nabi Maxamed sal alay wasalam awalka hore qabiil qabiil ayaa xaj kaloo iman jiray. Marka mar walba qabiil imaadana, asiga ayaa uu iman jiray oo diintiisa usoo bandhigi jiray. Marka mar ayaa waxaa dhacday, markuu imaaday, lix qof ayaa soo raacday oo ka mid ahaa ansaartii Madiina ama dadkii oo weli dadkii waaweyn uga mid ahaa ayaa soo islaamay. Marka dadkii waxay aadeen Madiina ay aadeen oo diinta ay sii faafiyeen. Markay diinta ay faafiyeen ayaa diintii Madiina way ku faaftay. Oo sanadkii markaasna sanadkii 12aad Nabi Maxamed sal alay wasalam waa la dheelmiyey. Oo markii la dheelmiyeyna waxaa laga qaaday gurigiisa laga qaaday oo waxaa la geeyey Masjid Aqsa ayaa la geeyey. Masjid Aqsa markii la geeyeyna, sidaas samada toddobaad la geeyey oo salaada shanta salaadood xaggaas lagu soo dhiibay. Markuu dadka u sheegayna, oo dadkii salaad oo muslimiinta ahaa ay xitaa qaarkood ka baxeenba, oo laakiin hal qof kaliya baa aaminay. Qofkaasna wuxuu Abubakar Sadiiq bis ayuu ahaa, cid kaloo aamintay ma lahan. Sanadkii 13aad ayaa waxaa Madiine ka yimaaday 70 qof oo ka mid ah ansaartii iyo ama dadkii soo muslimay ayaa ka mid ah, oo waxay ku ballameen buurta Caqaba la dhaho, buur ka hooseysa oo agteeda ah, oo hadda ka mid ah buurayaasha la dudumiyey oo la cunay oo ka mid ah ayay xaggaas ku ballameen, ayay uu kusoo islaameen ayagana qaar dadka ugu badnaa iyagoo sidaas ah. Marka casharkeenii halkan ayuu inoogu egyahay.